Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa dadkii xooluhu ka baxeen ee ku dhaqan deegaanka Libiguun ee gobolka Togdheer u qaybisay xoolo gaadhaya 1000 neef oo adhiya, xoolahaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 100 qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi Libiguun ee ay saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland uga mahadnaqay mashruucan lagu xooleynayo dadka ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dalku.
Maanta waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa deegaanka Lebiguun 100 qoys oo xoolo la siin doono min 10 neef oo isugu jira idiyo riyo. Adhigaas oo ah adhigaa aad arkaysaan ee quruxdaa leh, oo adhi dhammaan wada riman oo dhalaya, maasha Allah, waa aad bay u qurux badan tahay. Laakiin maanta deeqdani waxay ka timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wakiil ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Sulub. Runtii aad iyo aad bay sharaf u tahay in maanta aad naga guddoomataan xoolahan quruxda leh.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mukhtaar Cabdi Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta, Farxaan Axmed Yuusuf, ayaa iyaguna u mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan in aannu maanta halkan Lebiguun aannu ku qaybin doonno 1000 neef oo ah dhaqmaad, kuwaas oo loo la siin doono, haddii Alla yidhaahdo, dadkii xooluhu ka baxeen si ay dib uga soo kabtaan dhibtii soo gaadhay xilligii ay ka baxeen xooluhu. Insha Allah waxaana rajaynayaa dadka reer Lebiguun in ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan.
Maanta waxaan joognaa Lebiguun. Ujeeddada ugu weyn u joognaana waxa weeye inaynu ka qaybinno qayb ka mida xoolihii ay qaybinaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, oo ah xoolo loo qaybinayo dadkii xooluhu ay ka baxeen ee xoolo dhaqatada ahaa. Sida hore loo sheegay, maanta waxaa halkan laga qaybinayaa 1000 neef oo loo qaybinayo 100 qoys oo hore u ahaa xoolo dhaqato xooluhu ka baxeen. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo gobollada kala duwan ee Somaliland laga fulinayo.
Gudoomiyaha deegaanka Libiguun ee gobolka Togdheer, Axmed Xaaji Xasan Buraale, ayaa isaguna Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland uga mahadnaqay deeqdan adhiga ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xooluhu ka baxeen ee ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adaha dawliga la shaqeeya ilaa heer wasiir, Wasiir Sulub. Waxaan ugu mahad celinaynaa si heer saraa. Halkan waxaanu ku qaybsanaynaa maanta 1000 neef oo adhiya. 1000-kaa neef waxaa la siiyey 100 qoys. 100 qoys waa min 10, min 10-kaasi waa adhi awrqaada waaweyn.
Gudoomiyaha shirkadda qaadatay qandaraaskan Amal Service, Maxamuud Abukar Maxamed Barqashaani, ayaa isaguna sheegay inay keeneen xoolo ay dhaqan karaan islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan dadka ku dhaqan deegaanada ay Wasaaradda Xanaanadu Xooluhu ka bixisay xoolahani.
Oo wakiil ka ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha uu hogaaminayo Wasiir Siciid Sulub Maxamed, waa u mahad celinaynaa. Annagu waxaanu nahay baraajkii xoolahan keenay. Waanu keennay xoolo deegaanadii aanu keennay ay ku farxeen oo aad iyo aad uga mahad celiyeen. Waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaanu isberber taagaynaa dowladda iyada dadkeeda dhaqaalaynaysa ee dhowraysa ee maalgelinaysa.
Khaliil Barraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.